Allah mahad iska leh oo runtii noo suurtageliyey inaan caawa halkan isugu imaano. Waan idinkaga mahad celinayaa xaqiiqatan aqbalaadda aad aqbasheen codsigayga caawa inaan idin casumo oo aad timaadaan Villa Soomaaliya. Anoo rabo inaan kugu hambalyeeyo, idinkugu mahad celiyo 3da maalmood oo aad samayseen bandhigga hal abuurka ah. Anigu waxaan aaminsanahay inay ahayd hal abuur geesinimo badan wadata. Keliya ma ahayn inay innovation keliya ahayd, waxaad qabateen iyo waxaad curayseen aad soo saarayseen intaas way ka ballaaran tahay. Waxay uga ballaaran tahayna waa idiin sheegayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ka qayb galayaasha iyo dadka sponsor gareeyay ugu horeeyaan ganacsatada Dahabshiil, Hormood, Salaama, IBS. Aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo, maxaa yeelay waxaad qabateen runtii waa ka weyn tahay keliya inaad sponsor garaysaan. Waxay ahayd dhiirigelin aad ku dhiirigelinaysaan dhalinyaradu inay maskaxdooda shiilaan oo ay aad u shaqeeyaan, ay curiyaan, wax soo saaraan. Waana runtii waxa ugu wanaagsan oo investment la geliyo weeye. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha qabanqaabiyey, organizerska hawshaan ee runtii iyadoo la og yahay in magacyo xun nalaga faafiyo, sumcad xun nala siiyo, ku dhiiraday inay qabanqaabiyaan oo abaabulaan oo runtii ka miro dhaliyaan inay qabsoonto. Aad iyo aad yaan runtii aan uga mahad celinayaa. IRAS, aad iyo aad yaan runtii dadaalka aad geliseen hawshaan iyadoo kale sidaasoo kale idinkaga mahad celinaya. Waxay og tihiin imageka iyo sumcadda maanta Soomaaliya ee leedahay oo soo taxnaa muddo 30 sano ku dhowaada, oo markii aad geliso Google-ka ama markii dadka la weydiiyo Soomaaliya, imageka usoo baxaya markiiba wax fiican maaha. Marka waxa isbedeli kara waa idinka dhalinyarada wey. Adduunyada waxaas waa soo wada martay, annaga uguma horeyno, waana looga horreeyey, laakiin kuwii nooga horreeyey waa ka baxeen. Waxay uga baxeen, waxay ka heleen reference, khibrad iyo ka heleen, dib dambena uguma noqon. Mar kastoo wax ka qasmi rabaan, taariikhda waxay tusaysaa inta qof oo ku dhimatay, sababtii dhibkaas uu bilowday iyo wixii ay ku mutaysteen waxaas oo. Marka markii si loo fiiriyana waa dhibaato, maxaa yeelay 30 sanaan ka harnay caalamka, 30 sana yaan dhiig ummaddu dhex dabaalinaysay iyo dhibaatooyin iyo qax iyo abaaro iyo hadda fatahaaddan biyaha ah oo wax badan laga qaban karay. Marka in aan wax ka baranno, marka intaasoo idil aan marnay, waxaan qabaa idinka wey dadkii ka bixin lahaa dhibkaas. Ma aha dowladda keliya. Dowladda waa sax, iyadaa laga rabaa inay dadkii wax u tilmaanto oo ay shaqadeeda organize garayso oo dadka ay howlgeliso oo ay wacyigeliso, ay tusaaleyso. Laakiin waxaa laga rabaa xooggii dhallinyaradii yaa laga rabaa, sida hadda maskaxdiina u shiilaysaan, inaad ogaataan dalka dagaal inuu ku jiro, aad ku baraarugsanataan sidii dagaalkaas aan uga adkaan lahayn cadowgeenna. Cadowgeenna waa Shabaab, waa xaqiiqa. Cadowyo kalena waa iska jiraan Soomaaliya aan doonayn inay istaagto sabab badan awgeed. Sababaha badan awgeed waa tanaa. Annagoo dhib ku jirna yaa waxaad ka fikeraysaan innovation, inaad wax curisaan. Ganacsatadii waa maalgelinayaan, meel laga heli kara male intaas. Marka haddii lagu daro dowlad adag iyo dowlad wanaag iyo stability lagu daro, waxaad garanaysaa inaan dad badan noo arki karaan khatar, noo arki karaan. Marka dad baan rabin marka inaan gaarno meeshaas, inaan gaarno. Marka runtii dhalinyarada aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya, waan idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan aad samayseen. Waxaan rabaa inaan bedelno imagekaas xun oo foosha xun oo la rabo in nalagu shaabadeeyo mar walbaba, si Soomaaliya loogu arko dadaan wax lagu darsan karin, dalaan la imaan karin.
Inaan u ekaano. Marka intaas lagu guuleysto, dadku raba soo inay wax maalgashadaan xaggee aadayaan? Lacagaha adduunka lagu maalgashado waa lacaga aad u fara badan, trillions yaa available ah, diyaar ah oo maalgashi la rabo in la maalgashado. Meelaha lagu maalgashanayo waa meelaha dowladaha degan ay joogaan, meelaha amnigu uu ka jiro, meelaha dadka maskaxda furan idinkoo kale ay joogaan oo ganacsatadooduna diyaar u yihiin inay qaabilaan cid walba oo doonaysa inay maalgashato. Meelahaas wey meelaha la maalgashado. Marka haddii marka annaga aynan u istaagin oo dowladdiinu saa sheegteen aysan ka shaqeynin stability, aysan ka shaqeynin dowlad wanaag, aysan kaashan dhalinyarada khaasatan idinkoo kale ah iyo guud ahaan xoogga shacabka Soomaaliya aysan kaashan, dad baa ka faa'iidaya intaas oo raba inaan dib u dhacno. Adduunyada soo martay marka wax yar aan idin tusaaleeya marka, oo weliba waqtiga dhow waxaan soo marnay wax ka daran soo maray, ku badbaaday waxaa wadaan oo innovationka ah ku badbaaday. Jarmalka ka mid ah. Jarmalka dagaalkii labaad waxaa uga dhimatay 6 milyan shacab iyo ciidanba. Weliba waxaa dhintay dadkii creamkooda ahaa oo engineerska ahaa, farsamo yaqaanadooda ahaa. Markii dagaalkii uu ka dhammaaday waxay geliyeen technical institutes iyay geliyeen, investment ay geliyeen iyo dowlad wanaag. Haddana dee waxa weeye waa waddanka saddexaad ama afraad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan adduunka marka la fiiriyo. Swedenka aad sheegteen oo ka soo qayb galay bandhigiina, iyagana waxay focus gareeyeen technology iyo dowlad wanaag. Hadda haddaan doonayna marka inaan ka kacno dhulka oo dalkeennu uu noqdo dal markiiba istaaga oo ka hormara Afrikada kale, waa inaan iyadana naftigeeda aan technologyga aan xoogga saarno iyo science-ka, dowladduna ay hormood ka noqoto oo meesha ganacsatada ay ka maalgelinayaan dowladda naftigeedu policygii ay diyaariso, ay abuurto institutes ay diyaariso oo technology iyo science researchiga lagu sameeyo oo dadka aruuriya oo organize gareeya oo ganacsada naftigooda ka raadiya, maxaa la yidhaahdaa, sponsor ka raadiya, dhaqaale ka raadiya adduunka kale, dhaqaale ka raadiya, cazuma jaamacado iyo institutes kale cazuma. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dad ka maskax fiican inay jiraan ma aaminsan aniga, dad ka firfircoonna inay jiraan ma aaminsani. Sida hadda aan nalooga yaaban yahay adduunka negativeka, waxaan aaminsanahay in nalooga yaabanaan doono positiveka haddaan aadno xaqiiqatan, oo meesha hadda magaxxumada aan ka leenahay negativeka inaan magac fiican aan ku keeni karno haddaan aadno dhanka wanaagsan iyo positiveka. Marka inaan xoojinaa loo baahan yahay si aan awooddiinna iyo maskaxdiinna iyo aqoontiinna aan sponsor garayno oo aan wax idinkugu darno. Idinkana dadaalkiina wada, shaqadiinna iyo maskaxdiinna iyo waktigiinna iyo juhdigiinna waxaad u gelinaysaan idinka naftiina keliya ma aha, imageka Soomaaliya inaad wax ka bedeshaan. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah waa noo sanadka soo socda hadduu Ilaahay caafimaad iyo nolol na siiyo.